الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أمرنا بذكره ووعد الذاكرين الله كثيرا والذاكرات مغفرة وأجرا عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان يذكر الله على كل أحيانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله أمركم أن تذكروه ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، لأن ذكر الله تطمئن القلوب. قال الله تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وأخبر الله سبحانه وتعالى أن الإكثار من ذكره سبب للفلاح. قال تعالى: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Xayaatadu qiimaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay xusto ood Ilaahay dikrigiisa ku noolaato ood noloshaada ku hagaajisato ta dambe iyo ta horeba Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigeenu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka ugu khayr badan inuu yahay ka cimrigiisa alla dheereeyey, khayrka badanna la waafajiyey, khayr badanna la waafajiyey, oo walbaaqiyaat asaalixaatu ay ugu horeysa. Albaaqiyaat asaalixaat, albaaqiyaat asaalixaat dikru llah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, albaaqiyaat asaalixaat. Qisaa dhacday waqtigii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Saddex nin baa soo islaamay, nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna rasuulku tawxiidku u qabtay. Saddexdii nin buu yihi: yaa ii sooriyeynaya oo ii martigelinaya caawa? Saxaabigii la odhan jiray Talxa ayaa yidhi: rasuulka Ilaah, anaa martigelinaya nimanka. Waa kaxeeyey saxaabigu, gurigiisii buu geeyey. Saddexdii nin waxay ka mid noqdeen saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam ee heeganta ahaa ee diinta Ilaahay daryeelideeda iyo kor qaadisteeda mar walba heeganka u ahaa. Waxaa baxay ciidan saraayo ah ama si hoose loo diray, mid ahaan baa raacay saddexdii nin, wuu soo shahiiday. Haddana maalin dambe ama wakti dambaan ciidan baa la saaray oo nabigu uu saaray sala allahu calayh wasalam. Saddexdii nin mid baa raacay, waa soo shahiiday. Wakti dambe saddexdii nin kii hadhay ayaa gurigiisa ku dhintay, furaashkiisa ku dhintay. Saxaabigii Talxa ee sooriyeeyey ee martigeliyey saddexdan nin ama saddexdan saxaabi yaa ku riyooday. Saddexdii nin buu ku riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo uu u sarreeyo kii furaashkiisa ku dhintay, oo uu ku soo xigo kii wakhtiga dambe dhintay, oo uu u hooseeyo kii ugu horreyntii dhintay. Arrinkii buu la yaabay, rasuulku u tegay sala allahu calayhi wasalam, uu weydiiyey, wuxuu: rasuulka ilah, arrintaasaan arkay, bal ka waran. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: haa, sax wey, waa sidaa. Miyuusan ka dambaynin oo uusan salaad tukanin oon Ilaahay xusin oo uusan khayr la imanin, uu ka sarraynayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Waxaad ogaataa sanadka lagugu daro ee walaalka aad ka dambayso inuu yahay Wax weyn oo Ilaahay ku siiyo la rabo inaad cid walba ku dhaafto. Laakiin haddaad iska noolaano oo inaan cimrigan ka faa'iideynin, dee waxaynu kororsanno waa dembi weeye. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam dadka ka u shar badan inuu yahay ka cimrigiisa uu dheeraaday, xumaanna uu ku dheeraaday, xumaan iyo dhib iyo masaa'ib iyo dunuub. Kaasaa shar badan, kaasa inkaar ku dhacday. Aad buu cimri dheer yahay, cimrigiisaa dheerna waxaa ka buuxa xumaan, hadday tahay hadal iyo hadday ficil tahay iyo hadday ictiqaad tahay, waa masiiba wey. Ka u khayr badanna inuu yahay ka cimrigiisa alla dheereeyey, wanaag iyo khayr badanna la waafajiyey. Walaalayaal, Ilaahay dikrigiisa qalbigaa ku xasila. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Maanta maxaynu uga baahi badannahay qalbigeennoo xasila? Maanta dadkii walwal bay u dhimanayaan, cabsi, faqri baa laga baqayaa, wax kalaa laga baqayaa, kun wax baa laga baqayaa. Baqdintii Ilaahay marka yaraatay, waxyaalo badan baa laga baqay oo tiro badan oo madaxa la soo wada kacay. Ilahayna wuxuu lehay subxaana wa tacaala, waxaad kaga dawoobeysaan Ilahay dikrigiisood badisaan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Laba jeer baa la soo celiyay aayadda gudaheeda, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Mu'miniinta qalbigoodu wuxuu ku xasilaa Ilaahay dikrigiisa. Alaa, baraaruga, war weyn baa soo socda, diyaar garoobu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa waa xarfu tanbiih, diyaar garooboo dhagaysta Ilaahay warkiisa. Bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisay, tatma'inu ku xasishaa alquluubu quluubta. Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo uu caga dhigtaa oo uu ma aragtay deganaansho yeeshaa marka Ilaahay uu qofku xuso, Ilahay xuskiisa markaad badiso. Waa fawaa'idda dikriga Ilaahay laga helo. Waxaa ka mid a fawaa'idda Ilaahay dikrigiisa laga helo in aad aakhariyo adduunba liibaanayso. Haddaad Ilaahay dikrigiisa badiso, adduun iyo aakharaba waad liibaantay. Alla wuxuu leeyahay: wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa, lacallakum tuflixuun. Lacallakum waxaad u dhowdihiin haddaad Ilaahay in badan xustaan, tuflixuuna, inaad hormartaan ood liibaantaan ood aflaxdaan. Ama laantan laamukay, lacallakum laamukay weeye, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aad u aflaxdaan. Aflixiinu wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay ood in badan xustaan subxaanahu wa tacaala. Xuskuna wuxuu ka bilaabnaa, walaalayaal, qalbiga. Qalbiga inaad Ilaahay ka xasuusataa la rabaa mar walba ood ka xusto. Huwa aqdamu min allisaani wa aqdamu min alficli. Ilaahay dikrigiisa koobaad waa qalbigaaga inaad ku camirto Ilaahay xasuustiisa subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa iyo ogaanshihiisa, inuu ku og yahay qalbigaaga waxaa maraya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laabtaada waxa ku jira inuu og yahay markaad qalbiga ku haysa, Ilahay baad xusaysaa subxaanahu wa tacaala ood xasuusanta. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inooga digay inaynu ka mashquulno dikrigiisa oo maal iyo awlaad iyo wax kale ay naga mashquuliyaan Ilaahay xuskiisa. Alle wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Waa labada u badan ee dadka weydaariye Ilaahay xuskiisa. Kuwii iimaanka lahaayow, mu'miniintiyey, iyaynan idinka mashquulinin maalkiina iyo awlaaddiina. Waxaa maanta rag u tafaxaydan yihiin waa labada ah: imaa maal inuu dalbayo oo uu xoolo raadinayo, ama siyaasad ha ku raadiyo, ama qalin ha ku raadiyo, ama qowl ha ku raadiyo, ama dhac ha ku raadiyo, ama dil ha ku raadiyo. Dowlado dhan baa la qabsanaya liajli lmaal, duni dhan baa gows dambeedka la dhigaya liajli lmaal. Laa tulhikum amwaalukum, maalkiibaa tijaaradii aan loo aaba yeelayn, halkii yani faa'iido badan baa la gelinaya, ilaa man raxima Allah, qofuu Ilahay u naxariistay mooyaane. Iyadoo la arkayo inay xaaraan tahay ayaa dad iimaan sheeganaya u badheeraya. Maanta waxaa loo taaglaaya soo khamri maaha iyo xashiishad? Yaa dabada ka riixaya? Yaa lasoo marinaya? Yaa kiraynaya? Yaa karaani ka ah? Yaa wada? Waxaa maalin walba booliskii iyo ciidamadu ay ku mashquulsan yihiin ee ilaa tuulooyinkii miyiga la geynayo, geeljirihii loo geynayo, Waa xashiishadii iyo khamrigii ee qaadka lagu soo dhex qarinayo, meel walba lasoo dhexgelinayo, isagoon isagu marka horeba dhaamin ayuu hadduna balaayo kale iminka soo xambaara. Waa masiibo wey, waa maal raadin wey. Qofka halkaa galay ay ka gashay wax kale ooma socdo, waa biil ciyaal iyo maal kororsi, meel kastay la gashay raggii. Ilahay wuxuu leeyahay yeena dikriga Ilahay, xusuusta Ilahay yeena idinka kaxaynin maalkiina iyo awlaadiina. Qofka sidaa sameeye Ilaahay iska ilaawa ee carruurtiisu ay tacabkooda uu ka mashquuliyo Ilaahay dikrigiisa, wuxuunu soo dhici buu isleeyahay ciyaalkaaga, yaan bishooda la waayin, yaan biilkooda la waayin, ama maal kororsi buu ka fikiray. Wuxuu leeyahay khasnadaadu ha buuxsanto, xaaraan iyo xalaal wuxuu doona ha noqotee, yaynan isdhimin. Uu hoogay oo uu khasaaray. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas way khasaareen. Waxaa la rabaa inaad qoladaa haddaad ku jirto inaadan waxba dhibsanina, warkii Ilaahay baa la akriyayaa, inaad qabsoonto aday kuu fiicanta. Ha u qaadanin dacaayad, ha u qaadanin duulaan, laakiin naseexa u qaado. Ina cidi kuma calaamadinin oo magacaaga lama sheegine, adigii Ilaahay baa is oge. Qoladaa yara ururisay haddaad ku jirto, nooc kastaba u ururiya, dariiq aan xalaal ahayn haddaad ku ururiso, ka bax intay goori goorta. Haddii kale adduunna waxba kuu qabsoomi maayaan oo xaaraani guntay ka duleeshaa, aakharana cadaab iyo cidhib la-aan ayaa looga dhaadhacaya. Alla wuxuu ihi fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasaa khasaara fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba. Kuwaa kororsi mooyaane aan Ilaahay dikrigiisi iyo xalaal wax ku raadi iyo ha ilaawin Ilaahay xuskiisi iyo salaadihii iyo cibaadaadkii ayna ku jirin, way khasaareen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, fawaa'idda Ilaahay dikrigiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kaaga kaalmaynayo mashaqada ay xayaatadu leedahay. Xayaatadan aan ku jirnay adduunyadu shawaaqil bay leedahay tiro badan, caqabaad tiro badan bay leedahay. Waxay kaley fawaa'idda waxaa ka mid ah taxsiilu daacaat, inuu Ilaahay kuu fudaydiyo markaad daakir tahay Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, kuwa adkaan mayso. Mashquulka dunidana waa doon baa lagaa saaraya aad ka fuusho dhibkeeda, daacaadkii iyo cibaadaadkiina albaabkeedaa Ilaahay kuu furaya. Ilaahay inoo furo subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayh wasalam nin baa u yimi, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahayow, waxaa igu batay sharaa'icdii, shareecada islaamka waxay iga mutalabaadkeedaa badan, waxyaalo badan baa layga rabaa, bal wax hoosta iga xariiq aan ku dadaala buu yidhi. Rasuulku weydiinaya sala allahu alay wasalam, bal arrin ii dardaaran aan ku dadaalo, sharcigii waa ballaadhay, waa badweyn, maxaan qabsadaa aan ku dadaalaa buu rasuulka weydiiyey sala allahu calay wasalam. Waa su-aal aad adigu weydiin lahayd, anna aan weydiin lahaa, qof kastoo doonaya inuu dadaalana uu weydiin lahaa. Waxaa inoo weydiiyey saxaabigaa khayrka badan. Nabigu wuxuu ku yihi sala allahu calay wasalam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin Ilaahay xuskiisa, mar walba Ilaahay xusuum, waad guulaysan. Shareecadu waxay iskugu soo ururtay sharaa'icu Ilaahay dikrigiisa. Salaada Ilahay dikrigiisaa looga jeeda, xus Ilahay baa looga jeeda, xajka Ilahay dikrigiisa wey, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, waa Ilaahay dikrigiisa waxa lagu mashquulsan yahay oo dhan. Markaad zako bixinayso waa Ilaahay dikrigiisa, maalkaaga sadaqad ka bixinayso, ama waajib ha noqoto ama tawci ha noqoto, shay kasta Ilahay dikrigiisaa looga jeeda. Jamaraadka marka la tuurayo, nabigu wuxuu uhi sala allah alay slam, Ilahay dikrigiisa wey. Waata laleeyahay bismi illaah, maxaa laleeyahay? Allahu akbar baa la odhanaya, Allahu akbar marka la tuurayo waa Ilahay dikrigiisa. Yacni dawaafka la dawaafayo waa Ilahay dikrigiisa. Wax kasta oo aad qabanayso, xaraan markaad ka tagto Ilahay dikrigiisa, Ilahay baad xasuusanta ood oga tagta. Ifcal walaa tafcal, waxaa samee hama ha samaynin, diinteennu waa labada, samee iyo ha samaynin, intuba waa Ilahay dikrigiisa. Deedna nabigu wuxuu kusoo koobay sal ll ly slam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu ha ka qoyanaado Ilaahay xuskiisa. Walaalayaal, waa baraa'atu min annifaaq. Qofka Ilaahay dikrigiisa badiya wuxuu beri ka yahay cudurka ku dhaca laga dhex helo mu'miniinta dhexdooda ee.
Ee nifaaqa la yidhahda khatarta ah, khatar wey. Munaafiqnimada iyo nifaaqa beri buu ka yahay qofka Ilaahay xuskiisa badiya subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo rajaynaya, waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay munaafiqiintu laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay ma xusaan wax yar mooyaane. Mar haddaad tahay qof dikriga Ilaahay badinaya oo Ilaahay mar walba xasuusan, baraa'atun min annifaaq buu Ilahay ku siiyey. Waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay wuxuu calaamo u yahay xubullah, inaad Ilaahay jecesha, lianna qofku cidduu jecel yahay buu hadal hayaa, hadalhaynteeduu badiyaa. Qofka Ilaahay hadalhayntiisa badiyey waa Ilaahay buu jecel yahay, waa calaama min xub illaah, Ilaahay inuu jecel yahay ayaa ka muuqata. Saa daraaddeed baa rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam, xadiidkay Caaisha warinaysa radia Allahu canha wa ardaaha, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih, xaalaadkiisoo dhan nabigu Ilaahay buu xusi jiray. Hadduu taagan yahay, hadduu socdo, hadduu fadhiyo iyo hadduu jiifo, mar walba Ilaahay buu xusi jiray sala Allahu calayhi wasalam, lianna wuxuu ahaa axabu nnaasi ila Allah, ka Ilaahay ugu jecel, Ilaahayna uu ugu jecel yahay buu nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Xaaladiisa oo dhan Ilaahay xuskiisii ahayd. Saa daraaddeed baa cimrigiisii lagu dhaartay, ina wuu istaahilaa inaa lagu dhaarto, Ilaahay uu ku dhaartay jala jalaaluh. Ilaahay khayrka badan ku og inuu ka buuxiye Nebi Moxamed cimrigiisii sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku dhaartay. Alcadiimu laa yaxlifu ilaa bilcadiim, Ilaaha weyn wax weyn mooyaan kuma dhaarto wax yar. Khalqigiisu ku dhaartaa Ilaahay, isagaa isku dhaarta, waayo khalqigiisa oo dhan waa aayatun min aayaatih, isagaa iska leh. Habeenku ku dhaaran yaa la leh, maalintuu ku dhaaran yaa la leh, addoon buu ku dhaaran, Nebi Maxamed buu ku dhaartay sala Allahu calayhi wasalam. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Nebi Maxamedow, cimrigaagaan ku dhaartay qiimaha badan ee dikriga Ilaahay uu ka buuxaan ku dhaartay, lafii sakratihim yacmahuun, sakhradoodii bay ku indhalaa yihiin, ay ku dhex sarkhaansan yihiin. Yacni kuwa iimaanka la en islaamnimada lahayn waa dawaqsan yihiin, way isu dhiibaysaa dunidu, ma haleelayaan salaad, ma haleelayaan tawxiid, ma haleelayaan masaajid, waxayna isbidayaan oo ismoodayaan inay qiyaada yihiin ama dadkii ugu mudnaa ay yihiin caalamkan, kuwii hogaaminayaba iyagu isu yaqaanaan. Qof aan Ilaahay xusaynin, qof aan Ilaahay xasuusnayn, qof ka dhacsan dunida wax loo keenay, wax allaale wuxuu yahay male, waa indhala-ay, sakhradna waa ku jiraa. Runtana waxaa ah sakhraddu inay ka dhammaan doonto marayna waxba ayna taladii ay farihiisa ka baxdo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay yihiin kuwa xus badan oo xaalaadkooda oo dhan Ilaahay ku xusa. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahay ku xusayna, Nebi Maxamed bay daba socdaane sala Allahu calayh wasalam, say u liibaani lahaayeen bay ka shaqaynayaane. Waa kuwa Ilaahay markay taagan yihiin iyo markay fadhiyaan iyo markay jiifaan intaba xusaya. Xaalad walba qalbigooda Ilaahay baa ku jira, Ilaahay baa ku weyn, Ilaahay amarkiisuu si uu fulin lahaa ka fikiraya, Ilaahay buu xasuusan yahay, wuu iscanaananayaa, wuu isdhaliilayaa, qalbigiisa Ilaahay baa buuxiyey. Qalbigiisa mu'minka Ilaahay baa buuxiyey, carabkiisana Ilaah hadalhayntiisaa ku badan. Icmaluu aala Daawuuda shukra, ficilkooduna waa Ilaahay shukrigiisaa ka muuqda. Saasay ku ammaanan yihiin walaalayaal mu'miniintu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa si loo badiyo, salaadaha shanta ah ee 24-ka saac la tukanayo ee la iskugu yeedhayo markii kolba waxoogaa la joogo waa Ilaahay dikrigiisa wey. Allahu akbar, Allahu akbar baa la iskugu yeedhaa. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay loo kaalay, gurigiisii ha la yimaado. Inta salaadaha faralka u dhexeeya oo dhanna maxaa ku camiran? Waxaa ku camiran nawaafishi, hadday salaatu leyl tahay, qiyaamu leyl hadday tahay, witri hadduu yahay, salaatu duxaa hadday tahay, tawaabicdii hadday yihiin, salaadihii raacraacayay salaadaha ee ka horreeyey ee ka dambeeyey, Ilaahay dikrigiisaa la badiyey, saacaadka lagu badiyey. Waxaa intaa dheer dikrigii kale ee nabigu inoo suneeyey sala Allahu calayh wasalam, salaada markii laga baxo, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Wa yani mu'minku 24-ka saac waxaa ku camiran waktigiisa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacala, ima salaa wa ima qowl wa ima qalbi.
Walaalayaal, laba wakti ayuu Ilaahay aada Qur-aanka ugu tilmaamay Ilahay xuskiisa in la badiyo. Labadaas salaadood midna sunno kama dambeeyo. Ilahay wuxuu lehay: "Wasabbixuuhu bukratan wa asiila." Ilaahay waxaad u tasbiixisataan subaxii iyo galabtii. Salaada subax sunno kama dambeeyo, salaada casarna sunno kama dambeeyo. Macnuhu waa maxay? Sida fadliga badan waxaa weeye salaada subax markaad tukato inaad iska fadhido ood Ilaahay dikrigiisa u fadhido ilaa ay cadceeddu kuu soo baxdo, oo danda ishraaqa aad tukato. Cadceeddu markay qadru ay la ekaato waran, aada laba ragcadood oo sunno aad tukato. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam qofka sidaas sameeyey inuu cumraystay oo welibana Rasuulka la cumraystay sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu ka dhigaya qof aniga ila cumraystay buu Rasuulku yihi sala Allahu alay slam. Maalin walba waad cumraysan kartaa, waa adoo salaada subax kadib sii fadhiya oo iska wardiya oo cadceeddu ay kuu soo baxdo, qadar waran ay dhulka ka kacdo, waran in la eg, kadibna aada laba ragcadood oo ishraaqa tukato, aada dhaqaajiso, waad cumraysatay, cumraad xidhatay ood yani soo cumraysatay bay ka dhigantay fadliga Ilaahay uu ku siinay. Salaada casar iyadana sunno kama dambeeyo. Ilahay dikrigiisa waa in loo fadhiyo. Wasabixuuhu bukrata. Adkaarta xilliga la akriyo weeye labadan waqti, adkaaru sabaax walmasaa. Dikriga Ilaahay baa la badinaya. Waxaa lagu tusinayaa gaabkii kaaga iman lahaa sunnaha ee sunna aan ka dambaynin ayaa lagu leeyahay Ilahay dikrigiisa ku buuxa. Xayaatadaada waxay u taagan tahay inaan ku camirno Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Aqulu ma tasmacuuna waastagfiru Allaha lii walakum faastagfiruuh inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Walaalayaal, dikriga Ilaahay fawaa'idda laga helo waxaa ka mid ah in qofka daakirka uu qalbi jilicsan yahay oo Ilaahay baqdintiisu ay ku badan tahay. Ina Ilaahay buu mar walba xasuusan yaho hadal haya, baqdintiisaa ku badanaysa. Waxaad kolba adigu hadal hayso ee qalbigaaga ka buxa unbaa kula weyn, kula weyn. Maanta caalam alislaami waxaa wax badan akhbaarta looga sheekeeyey quwadaha adduunka, gaalada, khaasatan gaalada. Deedna maxaa inugu dhacay? Inaan wax walba ka weyneyna iyaga, hadalkooda aan hadalka Ilaahay laga hormariyo, ficilkooda ficilka Ilaahay laga hormariyo, ka Rasuulka laga hormariyo. Waayo waa maxay? Waa wax nalagu akriyey, nalagu akriyey, nalagu ariyay. Marka wixii waan dhaansanay, waan buuxsanay. Saa daraaddeed baa kitaabkii iyo sunnadiiba halkaa la iska dhigay oon lasoo hadal qaadi karin. Laakiin waxay iyagu qawaaniintay dejisteene dadkooda gaalada ah ay u dejisteen ayaa dadkii muslimiinta ah iyo dalalkii muslimiinta ah oo waxaa aqbali karaynin lagu dul hayaa. Waa laba aan is ogolayn. Alardu lilah walirasuulihi walilmu'miniin. Dhulkan waxaa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Ilahay wax kale kama ogola. Laakiin qofkii muslimka ahaa, muslimiintii markay ka fogaadeen hadalhayntii Ilaahay, hadalhayntii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, hadalhayntii diintooda, hadalhayntii aakhiradooda, hadalhaynta horumarkooda, taariikhdoodii markii loo dhigi waayey. Maanta jaamacadaha maxaa lagu dhigaa? Ma taariikhdii Cumar bin Khataab baa lagu dhigaa iyo saxaabadii iyo salafkii iyo laguma dhigo. Carruurta waxaa loo dhigayaa min heer jaamacadeed dad kale, ummad kalea la cabsiinaya. Wararkaan dhegaysanayno dhan waa Maraykankiibaa hubkaa tijaabiyey, waxaa kaa kalea tijaabiyey. Innagu waxaan tijaabinay cidi sheegi mayso, mana tijaabin kartid, laguguma maqli karo, lagugumana arki karo. Deedna waa la cabay, waa la cabay, waan ka bacnay. Marka wixii baan dib u soo celinay. Markaasaa Ilaah iyo rasuulkiisi iyo wax o dhan maxaa maanta dadka kala weyn? Waxaa kala weyn wixii laysku akriyey. Saa daraaddeed baa haddii aad hadal haynta Ilaahay la badin lahaa, waxaa kaloo dhan waxay noqon lahayn waxaan macno lahayn. Siday saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyagoo maryo jeex jeexan oo kaba go-go-an xidhan ay qusuurtii muluugta u galeen, iyagoon waxba u arag oon odhanaynin madaxdii baad u gelaysaane bal maryahan iska soo bedela. Maryahay jihaadka ku jireen ee iska basaasinaa ayay isla weynan, ay isla wen yihiin. Ilaahoodaa la weyn, nabigoodaa la weyn, diintoodaa la weyn, cadamadu xaggooday xigtaa.
Ilaahay cidduu la jiraa guul leh ayay gelayeen, iyagoo haylaamahooda iska xidhan qusuurtii caalamka looga telinaya. Qofka bini aadamka halkee buu ka tabarayaa? Waa qalbiga. Marka qalbigeenu inuu Ilaahay ku xidhan yahay waa daruuri, si caqabaadka naftaada bal aada oga gudubta. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masgaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa. Adiga caqabaadka naftaada bal intaadan caqabaad duwali aynaan gaadhin, qof walba caqabaad buu ku dawakhaye si uu oga gudbo, Ilahuna ha xuso subxaana wa tacaala. Caqabaadka qoyskana xal waxaa u ah Ilaahay dikrigiisa. Caqabaadka qabiiladana waxaa xal u ah Ilaahay dikrigiisa. Caqabaadka qarankana waxaa xal u ah Ilaahay dikrigiisa. Caqabaadka ummaddana waxaa xal u ah Ilaahay dikrigiisa. Caqabaadka caalamkana waxaa xal u ah Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacala. Ilah la xusaa lagu guulaysan karaa. Dunidan isagaa iska leh. Waxay wax ku hagaagayaan waa Ilaahay oo lagu xuso. Maalinta laga waayo Ilaahay xuskiisana waaba la calaacalayaa iminka oo weli waa la xusayaa. Mu'miniintu Ilaahay bay xasuusan yihiine, ha tabar daraadeenu sidii la rabayeen ahaanine. Maalinta laga waayo Ilahay cid xusta, Ilahay dunida waxba ku fali maayo. Labada daamoodba wuu iskugu dhufanaya, cirya dhul iyo waxoo dhan wuu isku dharbaaxaya. Walaalayaal, danteennaa ku jirta Ilaahay dikrigiisa. Qisa ayaan rabaa inaan idinka qisayo cajiib ah oo dhowaan dhacday. Nin sheekha ayaa dadkii salaaddii markuu tujiyey baa nin waayeel ah yaa kusoo gurguurtay. Imaamkii markuu salaaddii ka baxay ee dadkii soo qaabilay ayuu nin waayeeloo xaggaa maqaabilkiisa fadhiyey baa kusoo gurguurtay. Hada sheekhii buu salaamay, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaad i bartaa wax muhiim ah. Ninkaa waayeelkaan ah aqoon badanna ma lihi, bal waxaan kaa qabsado oon ku badbaado ii sheeg," buu ku yidhi. Ninkii sheekhaa wuxuu yihi: "Waxaa igu adkaaday waxaan u sheego, inan diinta Ilahay way ballaaran tahay. Ninkan waayeelka waxaan u sheegi lahaa baan ka fikray ee codsaday. Deedna xadiid nabigaa igu soo dhacay," buu yihi, sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas waa maxay? Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Hada alxadiid baa igu soo dhacay. Ninkii odaygaa waxaan ku idhi, buu ihi, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, laba kelmadood baa jira carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Waa subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wuxuu igu yidhi, buu ihi, "Iigu celi, iigu celi," buu yihi, "adeer, iigu celi." Aan ugu celiyey buu, waa iga daba akhriyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Miraaran baan ugu celceliyey buu. Bas buu ihi, waan xifdiyey, iska da. Noloshiisii ninkii odayga ahaa laba qof ama qof ma arko ilaa wuu la hadlaa: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wuu iskaga tagaa. Yaa binti, inan baa ka hor imanaysa: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waa wadaa, dadkao dhan buu la dhex socdaa. Laba qof halkay fadhiyaan, qof halkuu joogo, ka badanna waaba fursadba, waa dhex socdaa, qof walba waa u sheega. Maalintii dambe u xanuunsada. Waxaad ka caada dhigato ayuunbaad ku dhiman, qiyaamahana lagugu soo saari doonaa. Ilaahay waxaana aynu ku jirno o dhan wax wanaagsan Allah inooga dhigo. Waxaad ka caada dhigataad ku dhiman. Alcabdu yamuutu calaa maa caasha calayh wa yubcathu calaa maa maata calayh. Addoonku wuxuu ka caada dhigtuu ku dhintaa inta badan, waxaasaana calaamad u noqonay qiyaamaha uu kusoo baxaya isagoo sidii ah. Saa daraaddeed baa waxaa laleeyahay, waxa lagu leya Ilahay dikrigiisa badi. Waa xaaladdu markay faraha ka baxdee sakaraadku ku qabto ee kala guura aad gasho, inaadan kari waayin tawxiidka, aadan kari waayin wax kale, wax kale aadan bilaabin, sheeko kale oo kugu weyneyd aadan bilaabin. Ninkii odaygaa waa xanuunsaday, dhakhtar baa la dhigay, koomuu galay. Caruurtiisii iyo dadkii ehelka ahaa iyo de waa dul fadhiya.
Wakhti dheer buu kooma ku jiray. Maalintii dambe ayuu hal mar indhaha kala qaaday. Dhakhtarkii, dictoorkii oo dul fadhiya iyo carruurtiisii oo dul fadhidu indhaha qac ka sii. Mar quraa la wada farxay. Wallahi aabba waa soo miiraabay, maa sha Allah. Deedna wuxuu uhi: "Yaa dictoor, dictoorow," ina dictoorkii baa saa usoo hor fadhiye, "qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kalimataani." Xadiidkii buu akhriyay, naftii waa ka baxda. Allahu akbar, naftii waa ka baxda. "Yaa dictoor, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam," hadda koomu ku jira ogow muddo dheer, waa soo miiraabay, "kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Intaa markuu yidhi bay nafti ka baxday. Fafaadat ruuxuhu, naftiisii baa baxday. Subxaana Allah. Bal nasiibkiisa eeg, bal nasiibkiisa sheekha u sheegay eeg, wiilkaa baray ee u sheegay ee aan maaragtay Ilaahay waafajiyey inuu u sheego, labaduba waa nasiib badan yihin. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay la hor tagnaa aan calaamadsanno. Waxaan wabtaguu ilayhi lwasiila, Ilaahay waxaad la hor tagta calaamadso, oo maanta haddaad dhimata aad is leedahay Ilahay wuu kugu naxariisan subxaanahu wa tacaala. Yaynaan iska noolaanin, xayaatadu waa qaale, aan ku camirna Ilahay dikrigiisa. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ardi cana wacan waalidina wacan mashaa'ikhina wacan mucalimiina waliman xaqun lahu calayna waliman awsaana biducaa ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وأفوض أمرنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.